Ilaahayow, Aadan Daawuud adduumi aakhare waxaas raba ood aday raalli ka noqona sii. Cafi caafimaadna Ilaahow sii. Cafi caafimaad Ilaahow sii. Cafi caafimaad Ilaahow sii. Fi dunyaa walaakhirati Ilaahow sii. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني في الله، meeshaan waxaan iskugu imaadnay mahadnaq aan u mahadnaqayna walaalkeen Mheshimiwa Aadan Daawuud oo MP Wajeer ah, khaasatan MP Wajeer East ah. Sababta loogu mahadnaqaana, waxaan aragnay oon la kulannay oon gacanta ku haynaa in aas diinta Islaamka aas u kaalmeey. Sababahaas ugu kaalmeeyna ay tahay, mar hadda 2 sano laga joogo oo markii soo galayba dhaqso ah gaari Land Cruiser ah oo mikrofonyaalkiisa, alaabihiisa, dariifihiisa wata yaas culummada Wajeer ku sadaqaystay oos gacanta u geli oo dacwada Islaamka ka geeska gees Wajeer County ha lagu fidiyaas dhah. Khayr Allaha siiya, horeyaa loogu dacoy. Haddana waxaas keenay gaari kaloo Land Cruiser ah oo ambalaas ah oo ugu soo tirigalay meydka in lagu qaada, alaabta meydka lagu qaaday meesha la dhigayna diyaar ah oo uurkiisa ay yeelaan, oo qof kasta oo Wajeer ku dhex dhintay, ama isbitaalka ha ku dhinta ama cid ha ku dhinta, loo imaada xafiiska CDF ta loogu imaada oo laga qaadana oo diyaar u ah oon dadka lagu dhibaynin, dariifo lacag aan laga rabin, dhiinsoo lagu shuba aan laga rabin, oo sadaqa oo sidaas. Waa wax weyne badan oon ugu mahadinayna oon ugu ducoynayna adduumi aakharaba. Ducadaan Ilaahay waa aqbala waana hela. Waxaa kaloon la dardaarmaynaa inta kale oo madaxda, mid hadda ku jiro governor noqoya, mid kaloo MP a noqoya, mid MCA noqoya, mid maalqabeen oo Wajeer jooga oo yeeli kara noqoya. Dad dadka lamaal lamid ah oo maalqabeen oo Wajeer joogaa jiri, habkaas oo kale inay ku daydaan oo deeqdaas oo kalootan ay meel ka gaaraan. Waxaaba la arkaaba gaarigan ambalaaska Wajeer in ay isla dhintaan saddex jeer, dharaartoo ay saddex jeer isla dhintaanaaba dhici kartaba oo dadka gaari waaye. Marka waa loo baahan yahay gaari kaloo badan, dadka madaxda ha ku daydeena. Markaan intaan soo jeedina waa mahadnaq Mheshimiwaheena Aadan Daawuudan u mahadnaqaynaa oona u duceynaynaa. Ilaahayna hanaga aqbala ducada aan galabta ugu ducoynay.
Waxaan mahadnaq u celinaynaa nin la yidhaahaa Aadan Daa'uud oo MP-ga Wajeer East ah ama bariga Wajeer ka ah MP, khayr Allaha siiyo. Ninkaasaan u mahad celinaynaa una ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynaa arrintan ninkan uu sameeyey nin sameeyey ma jiro. North Eastern waxaan ka warhaynaa nin la yidhaahaa Aadan Barre Ducaale inuu aad iyo aad diinta wax ugu qabtay dhinaca Gaarisa.
Ninkii labaad oo maanta diintan wax u qaban hayana ninkaanayt inuu yahan arkaynaa, khayr Allaha siiyo. Waxaa loo baahan yahay dadka culummada iyo dadka waxgaradka ah iyo dadka caqliga leh. Ninkaas hawsha uu qabtay waan arkaynaa, wax muuqdo waaya. Gaari dacwada lagu fuliyo oo alaabtii dacwada lagu faafin lahay ay saaran tahay iyo mar hore bixiy, 2 sano ka hor uu keenay, khayr Allaha siiyo, oo shaqo badan looga qabtay magaaladan aan joogno iyo macnaha bannaankeedaba. Haddana wuxuu keenay gaariga meydka lagu qaadi lahaa. Inta macnaha magaaladan uu ka qaadi kara macnaha oo tabartiisa ee macnaha inuu ku talagalay macnaha in lagu qaado meydka. Marka waxaan u sheegaynaa dadka jooga magaaladan iyo gaarasheeda, waxay dadka la xarbiyaan mar walba inay dadka qabiil ku doortaan ay wax la xarbiyaan. Qabiilka laysku dooranaa qiimo ma laha, ninka tayadiisaa lagu doortaa. Waxaan leenahay dadka aqliga leh ha lagu doorto ninkaasayta, diintiisa iyo waxa uu sameeyey ha loogu soo dhowaado, ha lagu doortaan le. Aniga maxaa jira, waxaan la ordaynaa annaga Soomaali haddaan nahay, ree hebelaan nahay iyo Ciisaa maqnaay iyo balaayaan la wareeganaynaa. War ninkaasayta hawsha u qabtay nin noo qabtay ma jira haddii aan nahay muslimiinta, gooni ahaan culummada. Culummada waxaan rabnaa inay midowda magaaladan iyo bannaankeeda joogaan, inay ka midowda ninkaas diinta wax taray oo qiimaha leh oo dacwada islaamka u taagan inaan garab istaagnaa loo baahan yahay. Aadan Barre Ducaale waxaad garanaysaan ilaa 20 sano ka badan uu ku jiraa meesha iyada, ilaa 30 sano ku dhowaad iyo meesha iyada yuu joogaa. Culummada ayaa garab istaageen oo dhaheen lama tuuri kara ninkan, oo macnaha soo istaageen. Annaga ree Wajeerow dhulkaan qodi haynaa, arrinta aan ka baxna, khayr Allah idin siiyo. Nin kastoo ree Muuse meel gooni u qodi haya, arrintan sax maaha. Waxaan rabnaa ninka diintan wax taraaya inaan garab istaagna. Waxba yaan ku wareerin meelaha niman ree Muuse iyo ree Ciise isku daa wareeganayiin, cidda ree Cabdikariim waayo lagu haya lala xarbinaya. Baddaas aan ka baxna, aan garab istaagna ninkaan, khayr Allaha siiyo meel kastaba. Asagana waxaan ugu ducaynaynaa aakhara Jannatulfirdows Allah ugu bishaaray, adduunkana wixii uu u baahan yahay oo khayr Ilaahay ha siiyo. Wax alla wixii arrintan uu u sameeyey oo diintan uu ugu talagalay macnaha inuu wax tara, Ilaahay baa ku garab taaganaan leenahay. Khayr Allaha ku siiyo, waana ku mahad celinaynaa. Aakhari adduunba inuu Ilaahay jannada ku siiyo, adduunkan Ilahay kuu barwaaqeeya, caafimaadkaada inuu Ilaahay ku hagaajiyo, carruurtaada Ilahay ku hagaajiyo insha Allahu tacaala. Waxayd u baahan tahay in adduunka Alla kaa siiya, aakharana Jannatulfirdows Ilahay kugu bishaareeya. Saasaan kugu ducaynaynaa, waana ku garab taagana haddii aan nahay culummada. Culummadana waxaan ku waanina oon u sheegi, khayr Allaha siiya saaxiibadii iyo walaalahii ah, aan iska dhaafna wixii rag hore ay ku jajabeen, aan iska daayna, khayr Allaha idin siiyo. Aan garab istaagna ninkii annaga waxna taraaya oo diintan u taagan maanta. Maxaa jira, waad arkaysiin laba gaari oo Land Cruiser oo isdaba taagan ad arkaysaan. Kan waa kii meydka lagu qaaday, kaasna waa kii dacwada oo 2 sana aan haysan oon ku shaqaynayni. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala arrintaas inaan u istaagno hadduu Ilahay yidhaha, ninkaasna aan gacan siino insha Allahu tacala. Salaam.
Khayr Allah siiyo ninkaa walaalkeena ah, cumrigiisa Allah raajiyo. Kii islaamka maaragtay u adeegay buu noqday, inuu sii ziyaado Ilahay maarata ha u fududeeyo. Intii kaloo maaragtay madaxda ah ama wax haysata inay ku daydaan ayaan ku boorinaynaa. Culimada ku kaban tahay sida walaalaheen naga hore ay ku dhawaaqeen. Waxaan Sheekh Xasan ku raacayaa in lagu doorto qofka la dooranaayo muxuu qaban karaa tayadiisa, oon lagu dooranin cidee buu u dhashay, laftee buu u dhashay. Marka taa iyadaa Ilaahayna waafajiyo, laakiin way fog tahay, laakiin in laga fikiro u baahan tahay. Gabana laga bilaabo ilaa wax walba reer Wajeeriya wax u qabanaa bes. Kuwii la doortay oo dhan maaragtay qabiilaan ku doorannay, qabiilkiiba wax u tari lahay, wax kale iska da kuwii doortay. Marka insha Allahu warkiina sii badiyo ma rabo. Ninkaa walaalkeena maaragtay MP-ga ah, Ilaahay maaragtay ha ka aqbalo sadaqadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimihiisa Allah fududeeyo, waalidkiisa maaragtay ilmihiisa iyo waxba Allah wada barakeeyo, adduun iyo aakhira waxa fiican Allaha siiyo. Kuwii lagu dayday, kii lagu dayday Allah ka dhigo. MP-yaasha kale iyo dadkii kale oo maaragtay waxtaarkan inay ku daydaan baan ku boorinaynaa.
Waxaan u duceyneynaa ninka walaalkeena MP-ga khayrkan uu sameeyey, waddo wanaagsan oo lagu daydo. Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruhaa ayuu Nabi yidhi sal Allahu alayh wasalam. Marka waa sunno fiican oo wanaagsan ayuu jideeyey. Inta kalena inay ku dayata, inta kaleoo madaxda oo la tilmaamay waa ina ayagana ay arrintaas iyada ah khayrkaas ay ku daydaan. Waxaan markaan leenahay walaalkeen waan u ducaynaynaa, Ilaahay miisaadka xasanaadkiisa maalinta qiyaam, maalinta aad ay shidada u jirto, khayrkan u bixi inuu Ilaahay miisaankiisa uga kaba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wixii xoolihiisana, wixii Ilaahay maarata uu la baxay, wixii kale maha Ilaahay u barakeeya.
Awlaadda Ilaahay u barakeeya, caafimaad uu siiya, cimri wanaagsan oo cibaado Ilaahay uu siiya, qaatumo wanaagsan Ilaahay uu siiya. Intaas ayaan leeyahay.
MP-ga Wajeer East khayr Allah siiyo, waa u duceynaynaa, culimmadana way u duceysay. Shaqo hortiisa aan la qabanin oo asaga maaragtaas ugu horeeya ayuu muslimiinta u qabtay. Gaari dacwada iyo gaari meydka lagu qaado ayuu u keenay. Waa arrin sharaf mudan oo in loogu boogaadiyo mudan waaya. Ilaahay ajar badan ha ka siiyo insha Allahu tacaala. Annagana maaragta haddii aan nahay ciddan owliya annaga, horta ogaada waddada aan qaadna waa ujeedin anaga maaragta nogolama horreynina inaan anaga owliya aan nahno, waddada fiican oo culummada aan qaadna ogaada. Culummada Wajeerna hanoo duceyso, khayr Allah idin siiyo. MP-ga Wajeer Eastina Allah khayr siiyo. Asalaamu calaykum.
Maadaama walaalkeen uu bixiyey baabuur dacwo 2 sano ka hor oo qof kaloo ku soo daydina weli aan arkin, qof kale oo ku soo dayday oo subcountigaas ka imaaday, laga soo doortay constituency laga soo doortay, aan weli gaari u gadin, haddana markii labaad nin walaalkeen haddana inuu ku soo noqday oo baabuur maaragtay meydka lagu qaado ee janaasada lagu qaado magaalada gudaheeda uu soo iibiyey. Baaqa markaan u diraya waxay tahay madaxda siyaasiyiinta ah inay ninkan walaalkeen ku daydaan oo dayashadaa wanaagsan ay ugu daydaan. Gaarigan kolley waa inuu meyd qaada loogu talagalay. Waxa laga yaaba maalintii afar iyo saddex ruux inay dhintaan oo ku filnaan waayo. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa almasiid in la kordhiyo oo rag kale ay ku daydaan oo maaragtay khayr Allaha si ninkaa lala tartamo. Intaas ayaan ku idaafaynayaa. Walaalkeen waxaan leenahay Ilaahay dembigii ha dhaaf, khayr Allaha siiyo, ehelkii awlaadda Allah u barakeeyo, sadaqadaasna Allah ka aqbalo.
Bacd alxamdulilahi, waxaan u mahad celinaynaa walaalkeenna Aadan Daawuud, MP-ga Wajir East, oo horaanna gaari u bixiyey dacwada, haddana gaari janaasada lagu qaado inoo keenay. Marka waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr aan la koobi karin kugu almariyo. Juhdiga aad maaragtay diinta iyo dacwada aad gelisana Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Muraadkaana Allaha sahlo, wax alla waxaad Ilaahay ka rajaynayo khayr Allah ku fududeeyo. Xilka aad qaadana Ilaahay kugu ceeb asturo. Gaariga wax walbuu wataa, sariirtii meydka lagu qaada xitaa wuu wataa. Waxaa lagu hagaagi karaa xafiiska CDF Wajir East. Telefoon lambarkan gaariga uu ku qoran culammada ka yeerisa weeyaan. Waxaanu sheegi gaariga hal gaari magaalada Wajeer oo magaalo weyn waa dadaal, walaalkeen dadaal buu sameeyey, laakiin magaalada intaan leeg hal gaari kuma filno. Marka waxaan leenahay walaalaha kale ee madaxda Ilaahay wax uu siiyey oo arrintaa iyada sameyni karto, waxaan leenahay gawaari fara badan oo lagu qaado meydka aad loogu baahan yahay. Jazaakum Allahu khayran. Arrimahaas marka baahida dacwada oo dhan wax gaari wax lagu soo koobi kara ma ahee, intaa yaree walaalkan uu samaynayo nin walba uu samayn karaaye, aan ku dayano. Jazaakum Allahu khayran. Oo gawaari badan iyo waxqabad fara badan oo xagga diinta ee baahideeda ah, waxaan leenahay madaxda dhammaan inay ka muuqato ayaan jecelnahay insha Allahu tacaala. Ay noqonin waqtiga maaragtay waqtiga u dhammaada kuura la raadinayo in dadka la dhexyaaco, markii lasoo galana waxba aanan loo qaban oo xagga diinta ah. Marka arrintaa iyada maaragtay yaan u jeedinaynaa madaxdoo dhan inay arrimahaas iyada ah xoog ay saaraan oo wixii kaloo baahi kale iyadana ay dhammaystiraan. Jazaakum Allahu khayra.
Ninkaas runtii waxaan ugu faraxsannahay halkaan iskugu imaadnay. Labadan gaari oos arkaysaan oo isdaba taagan ayuu mid hore u bixisay, culammadii iga horreysayba ay sheegeen. Gaarigaasna waa kaas wada taqaaneen oo dacwada ma aragtay wadi countiga Wajeer, inta sub countiga meel astigan gaarigaas ma aragtay ma jirta, dadka dhan way ka warqabaan. Galabtan wuxuu noogu soo siyaaday gaarigaas maaragtay dana meyidka lagu qaado ayuu maaragtay noogu soo siyaaday. Qof walba oo muslim ah oo dhinta ayaa maaragtay gaarigaas maaragtay in lagu qaado maaragtay looga talagalay. Darawalkiisii iyo maaragtay dhammaanna asaga ayaa dana isu qaba. Gaarigaas si culammada sheegeen meesha loo soo aaday waxay dhaheen waa xafiiska maaragtay CDF ta oo Wajeer East. Darawalkiis ayuu wataa, lambarihii way ku dul qoran yihiin. Insha Allahu tacaala gurubyada dhan ayaan soo gelin doonaa hadduu Ilaahay maaragtay yidhaahdo. Taas kalix waxaan marka raacinaynaa insha Allahu tacaala dacwada baahideeda ama diinta maaragta baahideeda intaan kuma filna. Walaalkeen wuxuu sameeyey tusaale iyo ma aragtay inaad dadka maaragtay taas ka duwan tahay oo kale madaxda indhaha u fiiqa ya. Waxaa kale ood sameeyey hadda ka hor 200 iyo dhowr masjid oo maaragtay 500 oo masjid oo Wajeer ku taalla, culammadii imaamiinta joogaan ayuu NHIF kaar u sameeyey iyo mu'adamkii imaamka ayuu u sameeyey.
Taas ida maaragtay ilaa saddex tilaabo ayuu qaaday ninkaas. Waa nin maaragtay madax ah oo madaxda kale maaragtay lamid ah. Ninkaas North Eastern baa markaan fiirina, halka nin oo markaas maaragtay mithaal uu ka qaatay waa Aadan Barre Ducaale, walaalkeen, khayr Allah siiya. Inta kale oo maaragtay madax ah oo Wajeer joogtana waxaan doonaynaa raggaas inay wanaagga maaragtay ayakana ugu daydaan. Annagoon maaragtay cambaaraynaynin ama maaragtay wax ka sheegay, laakiin waxaan la jecelnahay tubta wanaagsan iyo khayrka inay maaragtay ay markaas maaragtay ay ku daydaan ayaan jecelnahay. Waxaa kale
Ay noo soo khatimeen ayagoo noo sharxay khayraadkii iyo wanaagyaalkii uu Muxushmo Aadan Daawud noo suubiyey oo culummada iyo Wajeer oo idil u suubiyey, iyo dacwada iyo diinta iyo dacooyinkii ay dacooyeen. Allah waa aqbalo, annagana kuwii ma aragtay ammaanadaas sidii la rabo u guto oo ma aragtay layicin Allah naga dhigo. Waxaan ka rajaynayaa wixii ma aragtay madax ah inay ku daydaan.
Aniga waxaanu ku idaafeynaa ama aan ku darayaa, gaariga meesha loogu soo hagaagaya waxaa waaye waa xafiiska CDF, meeshaasa Wajir East, meeshaasaa bakin loo dhigaya gaarigana. Maarata insha Allahu tacaala waxaa nambaraha lagala xiriiraya gaariga, maaragtay albaabkiisu ku qoran yahay waa laba nambar. Nambaraha haddii aan yeeriya waxaa waaye 0745454531. Waxaa waaye 0745454531. Kaas waxaa waaye waa nambarka koowaad. Nambarka labaad oo lagala soo xiriiri kara haddana waxaa waaye 0725489187, 0725489187. Marka waxaa maarata khayr Allah insiiya. Maanta waxaa anaga maarata farxad noo ah inaan maarata ka qayb qaadana culummada magaalada Wajeer haddiin ahne gaarigan oo xildhibaankeenna maarata Mr Aadan Daawuud uu bixi, horaana gaari hore usii bixi. Xafladaas maarata yaan maarata culummada maanta ay ka qayb qaadatay. Marka insha Allahu tacaala ninkaa walaalkeen maarata waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigiisa maarata ilahay u barakeeya, camarkiisa dembigiisa maarata Ilaahay ha dhaafo, maarata mas'uuliyadaas ummadda u haayana Ilaahay maarata ha ku ceeb asturo.